Waxay noqotay runtii af Soomaaliga qoridiisa wax weyn ummadda kusoo kordhiyey in qolana Italyaani wax kusoo barato, qolana Ingiriisi wax kusoo barato, qolana Carabi wax kusoo barato, oo Soomaali kala luuqada hadday ka daran tahay berigaas ay ka qaylinayeen, ka deereen riwaayadda ay ka suubiyeen, waxay ka hadlayeen ummadda kala afa dhibaatada ay leedahay. Marka riwaayadda waxaa ku jirta marka hees la yidhaha Saxarla, maanse la yidhaha Saxarla, oo hees iyadoo muxuu ahaye, Allah u naxariistee, muxuu ahaye fanaankii weynaa Maxamed Mooge Liibaan oo ku luuqeyn jiray. Bal maxaa ku jira heestaas? Heestaas waxay reebtay saameyn weyn. Xataa wuxuu ku mutaystay xabsi inuu galo. Cabdiqays oo heestaa ka jawaab inuu xabsi galo. Mar kale isagoo leh maxaybta Jabuuti ee Soomaali laga xaday ma jebin xeerkii, maxaa laygu soo xiray? Jabuuti uu tegey, isagoo Jabuuti jooga riwaayaddii soo baxday. Riwaayadda waxaa ku jira hees. Hees riwaayadda ku jirtay yuu qabsaday oo yuu ka jawaabay. Heesta maxayna leedahay? Ku sinaan dharaartee, dharaartii la sargooyey dunidee, Rabbigay sameeyee, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo, dayax Suudi meeriyo, lagu sugay cadceeddee, lagu sugay cadceeddee, sagalkiiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo, saba lagu nagaadiyo, laga dhigay sindadabkee, buuraha la saaree, dhirta samada ciiddiyo salka loogu joojee, saddex laab badiyo webi, saddex laab badiyo webi. Waxaan u malaynayaa dad aqoon-yahanaa wada tihiin. Nolosha bini aadamka waa biyo. Qofka jirka bini aadamka waxyaabaha ugu badan biyo ka samaysan yihiin. Haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Oo waxa wax walba sal u ah waa biyo, dhirta iyo dadka iyo noolahoo dhanba. Saddex laab badiyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyee, qofka meel la siiyee, qofba meel la siiyee, qofba meel dega way. Saldhigeedu qaydnaa cidu uma sinaane, dadka ruux sabooloo saranseer ku raagiyo, guryasama nin yaallo sid ka dhalay ku haysto, helay seerma weydiyo, laba kala sadroono subax noolba jooga. Waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh, samir yeelo weligaa saxarlay ha fuduudaan. Ma u fiirsada? Intaasaa waxay reebtay mushkilad aada u weyn. Waxay abuurtay silsilad dhan oo ballaaran oo la yidhaha Siinley, oo ka hadlayso baasha waxaa laga dhigay siyaasad, baasha siyaasad laga dhigay. Hadda ninka qulubtiisa Ilaah yaqaan, qalbiyada Ilaah daalacdo. Marka waxaa la yidhi waa la isu jawaabay. Cabdiqaysa soo jawaabay, Xadraawi waa jawaab ku celiyey, Cabdiqaysa jawaab soo diray, waxaa soo galay Gaariyaa soo galay, Siciid Saalaxaa soo galay, Xaaji Aadaf Qalooca soo galay, baasha bad laga dhigay. Markaasaa nimankan waxay ka hadlayaan dowladday ujeedaan. Yaa og ninkan nin qof uu jecel yahay inuu ka hadlayo? Waa la xiray. Kala hadlo wuxuu yidhi, iska calacalaya, wuxuu yidhi gar qaadoo jacaylow angame idaayo, garbaduub ha ii xirin, iga siib gantaalaha, ama midii aanu go'ayo nafta gacalka moodaa ee guhaadinaysa intaan qaba balgaarsiiye. Ba fiirsada, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi wuxuu ka hadlaya dowladdu ka hadlaya, gacanka ka hadlaya. In la xiray gaartay. Waxaa la gaaray islaana waxay diraysaa cajalad, waxay u diraysaa Sacuudiga ninkeeda joogo. Qoraalka Soomaalida waa ku yaraa wixii 72dii ka horreeyay iyo wixii ka dambeeyey lafteeda, dadka markaas un la bibilaabay. Waxay isticmaali jireen cajalad la duubo oo fariimaha la isugu diro. Ninkeeda u cataabaysaa, u calaacalaysaa. Markaas waxaa la leeyahay waxyaabaha aad dirayso waa siyaasad, waa in la baaro. Way cajaladda la dhegeysana xaq miya? Aad weydiiye in cajaladda islaan ninkeeda u dirayso in la dhegeysto oo weliba lacag ku bixiso, la yidhaha jazuura keenaysaa, waxa waa la dhegeysanaa cajaladda. Markaasaa la tiimbareyna leeyahay, waa la ogolaaday, waa la diri karaa. Faafreeb cajalad oo waxyaaba anshax xumaa ku jiro lahaa, video maaha, waa cajalad hadala way nin naagtii u dirayso Sacuudi joogay, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa, waxaan ka hadlaya waxay tahay saameynta suugaanta ay ku leedahay waxyaabahan ka hadlayna wax fudud maaha. Cabdi Maxamuud aan wax ka soo sheegay, bal Cabdi Maxamuud gadaal dambe muxuuna leeyahay? Bal asagana bal wax yar aan idinka dhaho. Runtii Allah u naxariistay Cabdi Maxamuud wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn. Runtii buugtiis, buugga uu qoray, diiwaankiisa ina akhrisaanna waa idinkula taliya, weliba macallimiinta inay aad u akhriyaan. Cabdi wuxuu leeyahay waa ninkii ku dhiiraday ninkaa lahaa muxuu ahaa caynaanka hay Maxamed Siyaad Barre. Markii dambe wuxuu gaaray inaa ogtiina maleha. War ninkow, ninkow maqasheen maxay ninkow, ninkow Langarusar gabo soo bari galley guuxeeda mood gob inaa ku tahay Geeska Afrika. Ya xorriya ningeega gursi xorriya maya, waxaa iska lahaa nin kale lahaa, Sanguba lahaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa bal war ninkow bal wax yarna idinka dhaho bal iyadana kadibna waxaan insha Allah soo waxaan jeclaan doonaa insha Allah inaan bal waxyaabaha qaar ama lafteena isku googoosano, maadaama waqti aan isu haysano. Wuxuu leeyahay dariiqa anoo jaraaya, anoon uga jeedin hadal, anoon ula jeedin hadal, anoon uga jeedin hadal, Anoo jiiqinaya muuqa cadceeddu markay la joogto, dhididku jilbahayga gooyey, Jubbaa igu tiri shalay, war ninkow, ninkow, ninkow. Maxamed Siyaad Barre hor fadhiyaa markaas, fartaa lagu fiiqaa. Marka Saado Cali qaadayso, Allah u naxariistay, geesyadeed runtii aan caadi ahayn. Ninkuba wuxuu leeyahay marka, ninkuba dib uma jarmaadee, jidiinka waxaad marsiiso dadaalkeeda ku jiro, inaan kaa joojo hadal anaanba jeclaysanayn, su-aal baan jirinaaye, Alla jawaab ma isiin karaysaa? War ninkow, ninkow, ninkow. Saadaale ninki muxuu leeyahay marka? Cabdi muxuu leeyahay? Heesta la qaadayo waa dowladda markay dhici rabto wa. Wuxuu leeyahay ilaa Juliyo Jawaay, ilaa iyo Jeeda Bari, halka Saylac gujo ku joogto, intii jinsi aan wadaagno, alla Jabuuti waxbaa ka yimide, alla war ninkow, war ninkow, sidaad ii joojiseen, salaadii noo jarteen, intaa waa jiitamaayey, intaa waa jiitamaayey, haddeer baan juuqdii gabay, dadkaygii xaggay jiraan? Ma ii jeedaan miyaa gidaaradii inay jilceen, daaqadihii iga jabeen, iftiinkii la iga jaray, habaaska dhexdeeda jiifa, inaan cidi joogi karin, carradu jaarkayga tahay, inay jiiriyo bisad jumladiiyo iyo jiriqaaga iyo dhammaan jinac igu hoydaan wixii aan jalaqsanaa? War ninkow, ninkow, ninkow. Jubbaale, maxaan sidaan igu jirrabay? Ma dad baa la ma dembi baa la iga jarin? Miyaa la iga xiisa jabay? Dalxiiskii miyaa la joojay? Ma jiif baa iga wacnaaye? Ma jiifkaygaan wacnayne? Midaasaan jirinayaaye, alla jawaab ma isiin karaysaa? War ninkow, ninkow, ninkow. Runtii sugaanta waxa ay ku leedahay raanta ama saameynta ay ku leedahay muxuu aha siyaasadda iyo bulshada maaha wax lasoo koobi karo. Waxaad ogtihiin muxuu ahay qarnigii 19aad iyo dhammaadkii qarnigii 18aad inay ahaydaan qiyaasa, silsilad waxaa furata la yidhaahdo muxuu ahay silsiladii magaca lahayd, silsiladii maxay ahayd? Guba. Silsilad Guba maxay ahayd? Maxay ku bilaabatay? Maxay ahayd? Ninaa hal soo watay, meelow keenay, ceel biyo laga cabaya, xoole ka cabaayaan, hashaa la ii waraabiyo, hashaa la waraabi diid. Hashuu la hadlay marka muxuu leeyahay? Cayni hartaad leedahay, carada fuuqfuuqso. Sawsamahayn meesha ay gaartay. Waxaan ka wadaa yani hadalka meesha uu gaarayo ma malayn kartid, meesha uu gaaray iyo inta dad uu saameeyey ma malayn kartid. Marka sugaanta waxay bulshada u saameysaa si fiican. Marka waxa lahay sugaanta waa laba afle. Marka waxa fiican qofka bini aadamka inuu wax walba uu sameynayo dhinac fiican u adeegsado, xumaanta in laga ilaaliyo. Waxa la rabaa critique in la sameeyo, naqdin in la sameeyo, siyaasad in la naqdiyo. Laakiin siyaasadda naqdinteeda macnaheedu maaha qof nacayb maaha. Waa siyaasadda waa inaad saxdaa, inaad tiri war waxaan waa qalloocan yihiin, saani saani u qalloocan yihiin, laakiin saanaa saxe. Marka waxaan jeclahay insha Allah qaybta hore ee ku saabsaneyd muxuu ahay sugaanta iyo saameynta ay ku leedahay muxuu ahay siyaasadda iyo bulshada inaan intaa uga baxo. Haddii ay waqti saamaxo insha Allah waxyaabo kale aan ka hadli doonaa insha Allah, iyo buugga aan qoray laftiisa haddii loo baahdo insha Allah. Aada umahadsantihin sida fiican dhegeynayseen oo ay dhegeysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuseen waa mahadsan yahay. Waxaan usoo wareejinayaa xaggiina haddii ay jiraan waxyaabo kolley su-aalaha oo lasoo gudbin doono oo ay ka jawaabi doonaan. Intaas kadib qaybtii labaad ee barnaamijkaan u gelaynaa.
Xuseen, soo uma muuqato sugaanta hadda aada noo sharxaysay iyo ragga la xiray iyo dumarka la xirayba in ay markaasi ahaayeen rag iyaguna jeedinaya habka ay u nool yihiin iyo mucaaradnimadooda, rag iyagana la jaal ah oo iyagana sugaanta ah oo xagga dowladda la shaqeynaya oo wax walba iyagana fasiraya markay yimaadaan qalad iyo saxba?
Maasha Allah, waa su-aal fiican way. Bulshada sideedaba waxaa la rabaa inay laba dhinac noqoto, yani waana sunnihii rasuulkeena salawatullahi alay wasalam oo u jideeyey. Wax la socotaan nacam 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 iyo haa haa mar kasta ma soconayso. Waxaa la rabaa in la helo mid wax toosiyo, kan midna wuxuu ka fiiriyaa dhinac xuna wax ka fiiriyaa. Waxaa la yidhahdaa muxuu tashaa'um af carabiga, qofna waxaa la yidhahdaa tafaa'ul waay. Marka labadaba kalama maarmaan. Waxaa la yidhahdaa qalbiga iyo maskaxda laba shaqay kala qabtaan, laba shaqay kala qabtaan waa muhiim, labadana waa loo baahan yahay. Tusaale, maskaxda waxay samaysaa iyada waxay analyse garaysaa. Hadda buugan wadaa oo mar dhow soo bixi doono san soo socda, waxa la yidhahdaa Laabta Ka Soco.
Hooyo kasta waxay la dardaarmay ilmaheeda, markaas waxay leedahay laabta ka soco. Laabta hadda waa qalbiga, ogow. Hadda qalbiga wax maana lasgaray, qalbiga maa wax fikiro, maskaxdaa fikirto. Ilmaha waxaa la rabaa in la yidhaha maskaxda ka soco oo maskaxda ka fikiro, maskaxdaada ha shaqayso. Laakiin qalbiga ka socdo waxay keenaya dhibaato. Marka dadkii waxaad arkaysaa Soomaalida inteeda badan waxaad arkaysaa inay yihiin dad waxaa ah moogta caatifiyiina. Caatifadu waa naqaanaa umalayna, dad caatifiyiina oo ammaantii wax raacayo oo berri ka hor imaanayo oo xaggaa aadayo oo xaggaa aadayo. Marka waxaad arkaysaa marka dadka qaarkood qofa wuxuu arkaa waxa la sameynaya ama siyaasaddan socoto jaanib fiican oo ka fiiriha, jaanibka fiicnaa oo ka fiiriyo oo ka arkay iyo wuxuu ka sameynaya suugaan. Nina wuxuu ka arkaa jaanib qaldan, jaanibka fiicnaa maba arkaayo, asaga wuxuu arkaa wix xuma. Soomaalida qaar waxay tidhaahdaa khayr wax kaama dhibay shar ku tasho. Asaga wuxuu leeyahay meeshaas qalloocan waxaa ka imaan kara meeshaa kadib. Marka labada dhinac saasay u qaybsamayaan. Muxuu ahay istaadi, aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Su-aashayda horta waxaa qaatay ninka odaga Maxamed Muuse iga boobay. Marka waxaan u malaynaa wuxuu waaye waxaan soo wado, laakiin hal comment aan rabi lahaa inaan ku daro, midna waa iga talo. Marka waxaan ka faallaana mahane, dhib male, dhib male, waa codkii waa la maqli karaa. Arrinta ku saabsan faafreebka, waagii hore uu ustaadka ka cawday oo uu sheegay inay dhibaato badan ku haysay, annaga hadda xilligaas waa maqli jiray baanay sooma gaarin oo aniga layma faafreebin, laakiin macallimiinta jooga Cabdi Muuse la yidhaha. Laakiin haddeer faafreebka haddeer waqtiga aan joogno intuu maraa dadkii oo dhan waa data chip lagu wada aruuriyey oo aan u baahnayn in mar dambe aad inta lacag bixiso cajaladii meel aad u dari lahayd geyso, warqadda boostada aad dhigta xitaa waa la faafreebaa, oo xitaa fariimihii iyo macluumaadkii la adeegsanayay marka hore qalab iyo waxbaa laga baari jiray waa isbedeshay, oo hadallada aad qaadayso, emailka aad dirayso, wixii aad sameynaysay, wixii oo dhan kulli waa la socda. Marka faafreebkii isagoo nooc kale ah oo casri ah yimid. Marka kaas waxaan isleeyahay hadda cabasho waa ka gudubiyey oo wax dambe oo laga qaban kara ma laha. Annaga marka haddii aan Soomaali nahay, gudaha Soomaaliya aadan beryahan uga warqabaa oo laga yaabaa inaadan beryahan tegtegina, laakiin waa ku noqnoqdaa. Sir ma jirto, maba lihinba. Marka waxaa la faafreebaa markay sirba jirto mogta. Taas horta waaba laga gudbaba oo hadda adduunka o dhan waa uga horeynaa, wax sira ma lihin, shaqo kuma lihin. Haddii transparency aa maqasho meeshaasay taallaa. Lacagta iyo jeebka maa markaan transparentyga aan ka hadlaa, taas ayada waa mushkiladeeday leedahay. Aniga xataa waxaan dhaqan ahaan waxaan maqli jiray in la yidhaahdo gacantaada iyo jeebkaaga waa inaysan inta badan xitaa istaataaban oo bahashu ay meesha ku nagaato. Marka wixii lacaga iyo musuq maasuq iyo dhaqaale iyo laga hadli maa, laakiin wax kale oo sira oo Soomaali ay leedahay faafreeb u baahan horta ma jiro. Arrinta marka oo mushkiladihii waagii hore dhacay, in Jubba calaacashay, in wixii mushkilad aan soo marnay, in qolooyin jabhadaa ay yimideen, in waddankii uu burburay, taas waa la soo maray. Waxaa qumanaalaheed marka aan isleeyahay in hadda laga hadlo, layska warsado inteenaan qurbaha joogta, inaan xataa ugu yaraan ku dadaalno dadka dalka gudaha jooga inaan ka daba tagno, sababtoo ah waxaad moodaa in dhibaatadii waagii aan kasoo tagnay oo markaas fresh ahayd inay weli sideedii halkaan ay noola socoto, meelihii la tegay lagu haayo, ayadoo aan xitaa nala ka dhimin culayskii aan markaas soo qaadnay. Laakiin gudaha kiya mid kalea ka dambeeyey, Jubbo sheekadeed leeskuma haayo, hotel kaloo la dhisaa ka dambeeyey, mid kaloo 10 mar inta la qarxiyey la yiri haddii aad dhisto waa qarxinaynaa, ha dhisinaa jira haddeer. Wixii marka inta ka tagtay oo kasii tagtay oo kasii tagtay dhibaatadii marka mushkilad umaba yaqaanaan. Wixii annaga hadda waagaas mushkilad noo ahayd oo dadkeena meelahan joogaya mushkilad u yaqaanaan. Marka mushkiladaas horta aan ka daba tagno, intana deganaanshaha iyo nabadda iyo waxyaabaha aan haysano oo macquul si ay macquul tahay inaan xoogaa ku fekeri karno, aan markii inta meesha lagu noqdo lala qabsado, dadkii aan la qabsano, kadibna dee markaas wixii aan ku biiri karno aan ku biirino. Laakiin waa la tegey, odayaashu waa wada tageen, waa safarkaas waa galbaday. Haddeeraan joognaa dunidan casriga ah iyo waxaan isla socda dhinaca af Soomaaliga, ayadana waxaan rabaa israacsana oo ustaadka oo aad noogu sharaxay, aad aad u mahadsan tahay. Aqoon iyo afgarad Hadraawi Allaha caafiye asaa sharxay, wuxuu sheegay dantii uu ka lahaa, waaba caddeeyaba, ma qarin. Heestan ku jirtay oo nin uu la soo baxo uu ka jawaabay iyo wixii kale oo ka ankunmay oo silsiladda ahayd waa halkeedi. Laakiin isaga wuxuu yiri, wuxuu ka hadlay luqadihii meelahaas inta lagala yimid la isla tegay. Hotel Xamar ku yaala dhexdiisa, maqaayad, sorry, maqaayad Xamar ku taala dhexdeeda oo waxaan arkay bacdal maqrib iyo cishaha inta udhexaysa, wixii cishaha ka dambeeyana aad u soo bataan, laakiin aniga xilligaasaan joogay maqribki iyo cishihii inta udhexaysa, oo jara meelo badan oo geeda hoostiis la farfariista leh oo aad isleedahay meeshaan waa international xaruntii Qaramada Midoobay Oo qolo walbaba, waddan walbaba ta wakiilla soo dirtay ay meel u fafadhiyaan oo luqadooda ay ku sheekaysanayaan aad u malaysaa hadda Muqdisho lagu arkay. Magaalooyinka waaweynna waa tabtoo kale. Marka aqooni afgarad saddex luqadood oo adduunka markaas ugu waaweynaa waa Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo wixii iyo Carabigii aan ka cabanayna ma joognay. Hadda 70 aa lala tegaa meesha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan aaminayn waddan weligay aniga aanan maqlin oo magaciisa ilaa hadda uu xataa iga lumay yar ka yimidaan isku aragna Xamar maalin dhaweed, weligay ma maqlin. Marka mushkiladdu waa waxa meelaan ka gaarsiina ma naqaan. Marka intaasaan uga gudbo, waana hadal badan, raalli ahaada.
Haye, yaa kaloo israacinaya?
Cabdi, su-aasha Soomaaliga maadan weydiin. Qaybta siyaasadana kaaga jawaabi lahaa, laakiin tan oo Soomaaliga Bashiir su-aal weydiinaysaa malaynaya.
Maya, su'aal maya, waa comment.
Okay, maasha Allah.
Yani af Soomaaliga luqadii iyo mushkiladeedii iyo dhibaatada naga haysa.
Maasha Allah, Bashiir undaynata, laakiin waxaan ka hadlaa bal middan oo siyaasadda aad sheegtay. Runtii aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed aadin sheegay, 35 sana ka maqnaa Soomaaliya. Runtii badankiin maadan dhalana markaan ka tegaya Xamar. 35 sana ka maqnaa. Waxaan 20 sana deganaa waddanka Libya. Dad badan aan soo maray aan ka shaqeynayay. Haddii idinku jiraan dad soo maray. Yemenna waxaan kasoo shaqeeyay 6 sano. Runtii intaa waa kasoo maqnaa, haddana maan moogeen. Midda faafreebka meelo badanna waa ka sheegay runtii. Hadda Xamar markaan tegana book fairka Muqdisho, book fairkaan ka qayb galay, idaacado badan waa ka sheegay, dhowr jaamacadoodna waa tegay oo muxaadarooyin ka jeedinaya. Faafreebka waa muhiim, laakiin soo muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay dowladnimo. Marka laga hadlayo dowlad, dadka waa inay ahaadaan dowlad, dowlad waa inay jirtaa, laga maarmaan. Haddaana dowlad jirin, waxaan u noqonaynaa casrigii muxuu ahay duurka, waxay qaanuun qaaba waxaa la yidhahdo, ninka xoogga leh ha noolaado, kan kale ha loo cuno, aloo noqona, laga maarmaan waay. Laakiin faafreebka waxaa la rabaa qaabka ku imaan kara, qaabka ku jiri karo. Macnaheedu maaha naag cajalad ninkeeda u diraysa in la qabsado maaha. Aniga waxaan ka imid Sweden oo runtii waddankan uu ka tirsanaan jiray. Hadda 100 sano ay naga maqantihiin oo malaynaa ku dhawaad inay dhan tahay marka Ruushka naga kin qaatay. Meelahaas malaynaa haddaan khaldanayn 100 iyo xoogaa, 102 sano. Waxaad arkaysaa xeerkooda ama dastuurkooda waxaa la yidhahaa Grundlagen. Grundlagenkooda waxaa ku qoran laba kamid a waxay ka hadlaysaa wax la yidhaha xurriyatul qowlka. Waana wax muhiima, bini aadamka muhiim ah, dowladnimadana muhiim ah. Mid wuxuu ka hadlaa qofka inuu hadli karo, wuxuu rabo ku hadli karo, meesha rabo wax ka sheego. Qof midna wuxuu ka hadlaa in wax la qori karo. Haddana waxaa jiro xeer ka hadlaayo wixii xakamaynayo oo dhahayo maxaa qori kartaa ku saamaxay, waxaad qori karna kaa mamnuucay. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay hesho, hadda waddankan ka hadlaynaa siyaasadda markaan ka hadlayno, Soomaalida inay hesho xeer la yidhahdo xeerka saxaafadda ama xeerka cabirka ra'yiga ka hadlayo oo ilaalinayo nabadgelyadii dalka, oo ilaalinayo muxuu ahay qof kastoo muwaadina sharafka u lahay, karaamadiisa, sharaftaada inaan lagu tuman, inaan lagu aflagaadin. Siyaasadaa ku jirtaa, siyaasadda aan ka shaqaynayso wax laga sheego. Marka waxaa la rabaa laakiin dowladdii inay la timaad xeer ay ku xakameynayso dadkan hadlaayo isbarbaryaacan faraha badan loo socdo. Laakiin macnaheedu maaha haddana dadka in afka la qabta maaha, sida kii haddana aan sheegayo kale maaha. Ama wadanka Libya oo kale hadda waxaa arkaysaan Jamaal Khashoggi nin la yidhaaho Sacuudiyaana waxaa lagu dilay Turkiga, waa si fiican iga taqaana. Maxaa loo dilay? Ha hadlin soo ma. Marka meel kastana way ka jirtaa. Hadda meelaha qaarkood waxyaaba waxaa jirta hadda aanan ka hadli karin, runta aan rabin inaan ka hadlo. Adduunyada waxyaaba waxaa jirta iska qarsoon. Olof Palme la yidhaaho ra'iisul wasaare ka ahay Sweden la dilay, yaa dilay? Lama yaqaan. Innaga madaxweynihii Soomaaliya yaa dilay? Cid taqaana ma jirto ilaa hadda. Ha, waa badan yihiin, ma ka hadli karno. Marka cala kulli xaal waxaan rabaa marka in xurriyatul qowlka uu jiro, faafreebka uu jiro, faafreebkana uu noqdo wax xadidan. Waa mahadsantihin insha Allah. Tii talada Bashiir marka xogo.
My comment
Ah, okay, waa mahadsan.
Waxaan rabay, yani, berigii hore sugaanta ayaa wax lagu dadka loo gaarsiin jireen, ama ha ahaado mucaarad ama muxaafid ha ahaado, wixii qaldan la isugu sixi jiray. Sugaanta maanta jirta midaan wax ka fahmayna ma horta. Dadka qurbaha jooga qof walba qol isku soo xiray waxbuu ifinayaa. Marka maadaama qof walba hadda social media ay qof walba uu soo galo, horta badanaa aniga horta ma fahmi horta dadka maanta wax sharaxaya inta soo galo wax sharaxaya ma fahmi meel u socda, meel ku socda ma garan karo. Ilaa bilow asaas ma lahan asaga, meel wuxuu ka hadlayo dhanba asaas ma lahan. Wuu mucaaradaya qof mucaaradaya, qof wuxuu ka sheegaya, laakiin qof wax saxaya ayuu iska dhigayaa. Marka maadaama ay sugaantii hore ay ahayd ereyo muhiim ah, qoraal muhiim ah oo fariin la diraayo ay ahayd, mucaaradna aysan ahayn, dadna ay u fahmeen inay mucaarad sida hadda Xadraawi oo kale uu ka dhawaajiyey, laakiin ay ahayd wax jira oo la rabay in la saxo. Hadda walaalna uu sheego 70 dhowr ah imaanaysa. Marka Waa ka xuma horta inaan 70 dhowr la noqonay. Waxay noqonaysaa dariiqadii Islaamka oo kale, 73 firqaa imaanaysa marka yowma qiyaamaha. Ilaahay qulubteena isku toosiyey, laakiin hal luqad inaan ku nimaado fiican. See marka ku sixi karnaa hadda? Masalan, waxaa hadda maalin arkayay dhalinyaro qurbaha ku dhashay oo hadda Xasan Aadan imaanaya London, yani fanaaniintii hore markay soo dhaweeyeen dad ku dhashay waxay ku leeyihiin aabbahay hooyaday waxay isku jeclaan waa gartay, dadkaan ay dhegeysan jireen waa yeelada ah oo hadda fanaaniintii hore ah, kuwa hadda jooga wax kama fahmaan, waa commentiga qorayaan ah, kuwa hadda jooga waxba kama fahmeen. Aniga kuwaasaan lamid ah, 35 sano ka maqanaa waddanka, sidaa uga maqan tahay. Waxaan rabaa su-aal ahaan, dadkeena qurbaha joogno see uga qayb qaadanaa sugaanteena hore saa usoo nooleyn lahayn in dugsiyada laga dhigo? Waxa waaye horta Macalin Bashiir Kheyrlaasi 45 saacadood macallimiinta way joogaan, 45 saac daqiiqo wiigii laga dhigaayo way nagu adagtahay horta inaan sugaantii aan ilmihii ku hayno, sababta odayga habartii marka guriga joogo waxaa meesha af Soomaaliga ugu celinaya cuniga, afafka qalaada ku celinaya, good boy iyo good girl iyo huba boy iyo huba duuta aan ku haynaa. Runta markii la isu sheego meeshaan ka dhihilayn freeda taa waa fiican tahay. Marka seen yani sugaanteena hore usoo nooleyn karnaa annagoo qoraal iyo media, social media xataa isku gelay?
Aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Sugaantii hore iyo heesihii hore, gabayadii hore, kulli waxaa laga dhegeysan jiray tayada ku jirta, nuxurka ku jira hadal ahaan ayaa la dhegeysan jiray berigii hore. Hadda waxaa la dhegeystaa heesta la dhegeysanayo durbaanka ku jira iyo muusiga ku jira, tayada ay leedahay la dhegeystaa. Waana farqiga u dhexeeya xilliga aan joogno way inaan sugaantaas sida ay taa u cabirno xilligay lahayd. Xilliganna waa xilli kale. Waxaa heesaaya oo heesaha iyo dibadda la imaanaya wiil aan soo helin tarbiyadii afka hooyo iyo sugaanta, aan helin, aan iskuul ku helin, guri ku helin, oo dibadda taagan. Dembi ma laha isaga, wuxuu ku heesayaa awooddiisa intay la ekeyd ayuu ku heesayaa. Xataa ma yaqaano waxa uu ku heesaya waxay yihiin, laakiin waa cod fiican yahay, waa heesaya. Luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha, midabkaygan luulka ah, midaan laasanaynoo luflufku u macaan yahay, aniga wiilaa ku heesaya. Waa hees gabdheed, gabar is ammaanaysa oo ninkaas anaa waxaa u looga leh, wiilaa ku heesaya. Isaga uma jeedo xumaanta meeshaan ku jirta, laakiin laxanka iyo muusiga socda ayuu jecel yahay inuu gaaro. Mise rucubta naasaan hadba soo ruxaayo qosol kugu rakaadaa oo ay gabari qaadaysay wiil qaadaya. Xumaanta isaga ma arkaayo, waayo aqoontaas ma laha, waa ku yarta. Sheeko yaroo dhacday hadda ka hor, gabar baa guur aroos samaysanaysay. Gabadha horaa laba nin u soo furtay, kan aroos ku samaynaysa waa nin saddexaad. Waxay rabtaa inay wax la yidhaahaa jiro, wixii ku soo maray ka mayro, horey kuu soo maray ka mayro, wax la yidhaahaa jiro. Aroosay dhigata weyn, fanaanay u yeeratay. Fanaanka u yeeratay waa dhalinyarada yaryar. Wuxuu ku heesay garoob laba goor lasoo furay iyo gashaanti gabowda guurma leh. Waa la yimid iyadoo masrixii la taagan yahay, qoortaa la qabto, waa la bixiyey. Waxaa la yidhi gabadha ugu tala gashay, laakiin asagu uma talagelin, ma ogaba, heesay ka tahay. Waxaa la rabaa fankan wax soo barbaarisay oo gacanta ku haysay awood dowladeedaa gacanta ku haysay. Markay abwaanku erayo ka yimaadaan, hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba, faafreebaa la marsiin jiray. Faafreebka marka la sameeya idaacadda loo ogolaan jiray. Hadda ma laha faafreebka, meesha kuma jiro, qof walba waa xor. Marka intay ka imaanayso awood taya leh oo waxaan faafreeb u samayn karta, waa jaantaa rogan. Marka ha loo dulqaato. Midna ogaada, dhalinyarada yaryarka ah oo burburka markuu dhacay kadib timid, in badan oo wixii hore u jiray ka cod macaan yihiin. Marka xagga codka la fiiriyo, xagga tayada codka marka la fiiriyo, aad iyo aaday uga sarreeyaan qaar badan oo hore u jiray. Marka halkaasi waxay ku xiran tahay awoodda maamul ee gacanta ku hayn doonta tayada dalka. Waa mahadsanta.
Barbaar Bashiira dhameeyey dhinaca fanka iyo suugaanta intaba, asaa macalin igu ah. Ana xoogaa waxyaaba la suusuubiyaa mararka qaarkood iyo qoraalada kale mahe.
Bashiir meelu joogo kama hadli karo dhinaca arrimaha fanka iyo suugaanta. Mar haddaan nimid muxuu ahaa Finland, waxaan rabaa inaan waxoogaa maase yar idinkaga tago, oo runtii waxaa la yidhaahdaa aqoonta ma dhammaato. Qof kastoo bini aadam, bini aadamkana Allah subxaana wa tacaala wuxuu fara waxay ahayd inuu wax barto. Waxbarashadan waxaa laga bilaabo waa akhri, wax yar iyo dulqaata. Waxaan rabaa inaan dhaho: akhriyaay, akhriyaay, waa aqoon akhriskuye, ayaantiin wacanee akhriyaay. Waxaan ka hadlayna suugaantaan ka hadlayna hadda, bal suugaanta rabaa inaan ku gabagabeeyo qaybtan. Akhriyaay, akhriyaay, waa elaysku hagee mugdi kuu ifiye akhriyaay. Alifkaad akhridaa aqligaaga korshee ku iftiinsha waxay akhriyay. Akhris waa amaroo eebbaheenna fare oogadeenna sore akhriyay. Akhris waa amare macnaheedu waa iqra. Intaasaan rabaa, waa dheertaa, laakiin intaas inaan qaybta aan ku gunaado. Haddii si dhinaca siyaasadda iyo arrimaha kale aad wax iga weydiiyeysana diyaar unahay, macalimiin, macalin Bashiir iyo aniga.
Saacadda la bedelay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waa idin salaamaya dadka soo qaban qaabiyey, martida sharafta leh, dadkii loo diyaariyey, waa mahadsantiin kulligiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo muhiim ah, inkastoo ninkaan yidhi faafreeb ma soo gaarin, faafreebkani waa soo gaarnay.
Maasha Allah.
Soo gaarnay, laakiin xilligaas waxay iska ahayd in wax lacag lagu aruursanayo ma ogey. Markuu cajalada geliyo isla markaas lagu bedelo dhinac kale waa lagu siinaya. Wax hadda oo faafreebna ma jira, ninkii rabo sidii rabo u dhaha, laakiin waxay xoogaa isku dayeen inay dheer dhaafiyaan dale maaragtay, laakiin waa iska howle. Laakiin waxaan dhowr arrimood aan ka hadlo. 2012-ka ayaa waxaan ka ahaa magaalada Helsinki macalin Maxamed Cabdi Booskiis aan ku jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka Yurub ku noolaa inta badan culayska saaraa. Markii arkaan macalin Soomaaliyeed, luqad Soomaaliyeed, waxay la tahay dheeldheel iyo wax aan dhici karin. In Soomaaliya markii loo fiiriyo waagii dowladda ay dad aada u horumarayeen oo buwaag lahaayeen, carruurta ay iskoolada tegi jireen oo buwaag la siin jiray sida ayaga loo siiyo kale, waxyaaba noocaas. Marka naxwaha markaa jira afka Soomaaliya naxwuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay kula yaabaa ay ku dhahaan luqad Soomaaliya ma jirto naxwo leh. Marka sida oo ficilka iyo sifeeyaha iyo wax walba maaragtay u leeyahay luqadii luqad Soomaali u leedahay. Marka waxaan rabaa inaan dadka aqoonyahanada weydiiyo, waddanka hadda aan joogno maanta waxaa laga doodaya baarlamaanka. Waddankan wuxuu ku jiraa number one adduunka waxbarashada marka loo fiiriyo. Waxaa la yidhi sanadkan hoos bay u dhacday qorista iyo akhrista. Ma way adduunka waa laga qaada ma aha, yacni akhrista iyo qorista hoos u dhacday. Waxaa la qiyaas, waa qiyaasi kartaa waddan number one adduunka ka jiro akhrista iyo qorista hoos u dhacday. Marka wasaaradda wax laga weydiinaya way ka doodayaan, way walwalsan yihiin. Waxaa leeyahay social media naqasay oo carruurtii wax ma akhriyaan oo buwaag ma soo qaataan. Hadda waxaan ka hadlaynay nin Ingiriiska buwaagtii library la yiri guriga iska dhigo nin oo badbaadi. Marka iyagu waxay ka doodayaan hadda sidee u dhici kartaa in xataa percentages uu yimaado in wax akhriskii iyo qoraalka uu hoos u dhaco. Marka waxaan rabaa in aan aqoonyahanada weydiiyo, luqadda way korortaa. 30 sano oo soo dhaaf Soomaaliya academic ma jirin, yacni meel luqadda lagu kordhi male. Adduunkan maalin waxaa soo baxo erayo cusub. Ma jirtaa meel hadda aqoonyahanadeeni hore, Sugaal aabihiis oo kale, dadkii oo hadda weli nool oo kale, in ay luqaddii kaydiyaan, waxaan cusub ee soo kordhayna ay bedelaan oo ay u bedelaan luqaddii Soomaaliyeed, sida dayax gacmeedku kale markii uu soo baxay, ninkii Ruushka wuxuu yidhi anaa bixiyo, yirahdaa dayax gacmeed uu bixiyey. Erey noocaas erey bixin ah ma jirtaa? Taas waa mid. Carruurta waddankan ku nool, carruurta waddankan ku nool, luqadda hortii macallimiinta waa mahadcelina, aad iyo aad ugu mahadcelina macallimiinta Soomaaliyeed, 100% waa mahadcelina. Waxaan joogay dhowr bil ka hor Ingiriiska. Waxaa dhacday gabadheeda soo wacday, yar saaxiibkii boorkii ugu wada. Marka waxay tiri, "Aabbo, waxaa ka tagtay boorsadii, boorsadii aad ilowday guriga, usoo noqo, boorsadii qaado, safar meel baa u socotaa, saaxiibkaa ku wado." Markaas wuu dhegeysanaa. Markaas wuxuu yidhi, "Yaa waay gabadheeda oo luqaday ku hadlaysaa oo Soomaaliya taqaanaa?"
Marka gabadha hadda soo baxday jaamacadda waxay ka dhigataa, maxaa la sheegay, Ingiriiska. Waxay tiri kuwo oo Soomaaliya oo Ingiriiska degan aan la kulmo, markaas waxay yireen, "Adigu Titanic maa tahay?" Waa gabar ku dhalatay, yani Soomaaliya ku hadlayso iska liitay, iyada waxay u noqotay si maxaa la sheegay. Marka waxaan qabaa carruurta halka in horta luqadda waddankan aad ay ugu dadaaleen kasta hadda haystaan macallimiintan qarlaagse dowladda samaysay, waan uga mahad celinaynaa. Sidee carruurta Soomaaliya loo barkaa suugaanta waa muhiim. Anagii Soomaaliya joognay waageeni yaa ku liidanay sugaanta. Waxaa maase inay eex ka jirtayo dadka baadiyo badana ay ka sheekeyn jireen, dadkii magaaladu inaysan sugaantoodii aada loo xsaan marka laga reebo Banaadiriga. Marka waxaan jeclaan lahaa sugaantii anaga nagu adkeed, carruurtan inay barto way adkaanaysaa, laakiin sidee loo heli karaa in carruurtii la baro xataa dhaqankii iyo sugaantii? Waa mahadsantihiin.
Magaca muxuu ah, macalin? Raalli ahow. Cabdishakuur. Mr. Cabdishakuur, aad mahadsan tahay. Runtii laba su-aal oo muhiimana weydiisay. Su-aasha ugu horeyso, wax walba waxay leeyihiin bilow, markay bilowdaan ay socdaan. Maantay Soomaaliya waxaa u bilaaban wax la yidhaha Akademi Goboleedka Af Soomaaliga. Akademi Goboleedka Af Soomaaligu maxay tahay? Waxaan u malaynayaa inaad taqaanaan. Af Soomaaligu waa tuu burburay, Soomaaliya qarannimadu waa tay burburtay, wax kasta waa tay collapse ku dhacay Soomaaliya, ay kala daateen wax walbaba. Fankii uu saameeyey, dhaqankii uu saameeyey, luqadii uu saameeyey, wax walbuu saameeyey. Hadda fanka iyo luqadda iyo waxyaabahaas burburkaa yimid ee dowladnimadii iyo qarannimadii iyay raaceen. Waxaa loo baahday markaa cid u gurmato oo u kacdo arrintii. Qoraaga adiin sheegaya Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, waxaan umaleynaya dhammaantiin inaad taqaanaan maanta, Maxamed Daahir, soo ma? Maxamed Daahir Afraxa intuu baxo wuxuu tegay waddanka Jabuuti, Ingiriiska isagoo degan oo dhalasho Ingiriiska haysto oo ku fiican, intuu baxo wuxuu tegay waddanka Jabuuti oo xarun ka dhigtay. Hadda Soomaaliya dowlad ma jirin, wixii dhan waatay baabi'een. Dhowr sano wuxuu deganaa Jabuuti, xarun u ahayd. Wuxuu ka fikiray af Soomaaligan si loo kobcin karo, kaalintan bannaan inuu buuxiyo. Dadaal fiican uu geliyey, Ismaaciil Cumar Geelle garab ku siiyey. Xarunta waxaa laga dhigay Jabuuti, mudday ka dhisneed. Waxay sameeyeen waxyaabaha ugu horreeyay sameeyeen waxay ahayd dictionary af Soomaaliya inay qoran, ina aragteen aan umaleyna xaggaa lagu sameeyey. Dadaalku waa socda. Cabdalla Cumar Mansuur oo aad taqaanaan oo aqoon-yahan Soomaalida oo linguistic ah, runtii Soomaaliya marka laga hadlaya dadka ugu waaweyn oo Talyaaniga degan, asaga iyo maclimad kaleeto oo Talyaaniga, Annalita Brietti, ayagana waxay sameeyeen qaamuus af Soomaaliya sameeyeen. Yani waxaan ka wadaa dadaaladii inay socdaan. Dhinaca erey bixinta, akademiyada u xil saaran hadda Jabuuti ay kasoo guurtay, Xamar oo xarun ka dhigatay. Hadda waa u tegay, anaa wakiil ugaa meeshan. Waxyaabaha ugu badan oo akademiyada laga sugayo waxay tahay inay dad cusub oo qorayaala oo af Soomaaliga isticmaala inay soo saarto, shaqaalaha dowladda u shaqeeyo, xafiisyada ka shaqeeyo, ereyada xafiisyada looga isticmaalaya inay ka caawiso. Waxaa qorshaha akademiyada ku jiro inay furto institute luqadda af Soomaaliya lagu barto. Hadda Soomaaliya waxaa ka jirta dadkiina macalimiinta kasoo baxeen, Maxameda kamid ah, kuliyaddii waxbarashada la foole dhinaca macalimiinta qaabilsaneed. Waxaa ku jira waxyaabaha lagu baranayo af Soomaaliya oo minor ah, major ma ahayn, English oo majora, minor oo Soomaaliya, soo ma ahayn? Hadda major oo Soomaaliya waxaan rabnaa akademiyada inay xarun u noqoto, saldhig u noqoto. Ereybixinada hadda aad sheegaysay, runtii waxaa kamid ahaa Hanti Wadaagaa kamid ahaa ereyada la sameeyey oo cusbaa. Erey la isku qabto Soomaaliya ma jirin, laakiin dowladda waxyaabihii la sameeyey oo lagu guulaystay kamid ahayd Hanti Wadaag, dayax gacmeed, erey badan moogta. Marka dadaalkii waa socda, akademiyada mas-uulka ah dhinaca erey bixinta, erey aruurinta, waxaasoo dhan hawsheedan waa socotaa. Dhulaa la siiyey, dowladda Xasan Sheekh ay siisay. Dowladda Jabuuti waxay u ballan qaaday 1 malyan inay siiso oo lagu dhisaayo, dowladda Soomaaliya 1 malyan inay ku kabto. Marka dadaal fiicana socda runtii. Waxay soo saartaa hadda wada qorayaal la yihahdo, muxuu ahay, qoraalka tolmoon wax la yihahdo, siminaaro badan ay furtaa. Banaankana waxaan ka wadnaa howlo badan Finland laftiin oo isku soo noqon doona, wax badan aan ka wada hadli doona insha. Dowrkaas ma baabin, waa socdaa. Su-aasha kale ee ku saabsan sugaanta ilmaha see loo bari karaa, waxaan jeclahay Barbaari, saaxiibkii Barbaari Bashiirna u daayay taas. Kusoo dhow.
Inaad israacsatay ahayd waa bilowday. Sugaanta waxay ka mid tahay afkay ka mid tahay. Ilmaha yar yarna wax kasta oo la bara waa baran karaan. Ilmaha ma aha sida qofka weyn ma aha, maskaxdooda way furan tahay. Maanta wixii loo sheegaa way baran karaan, berrina way haysan karaan.
Waxay u baahan tahay, u baahan yihiin macallinka baraaya, wax baraaya suugaanta, inuu isaga suugaanta ka dhisan yahay marka hore. Marka macallinka suugaanta uu ka dhisan yahay, ilmaha yar waa u sahlan tahay inuu barto, waayo ilmuhu waxay baran karaan meeshii la geeyo. Haddii dal Carbeed la geeyana kuma qaadanayso wax dheer, afka Carabiga waa ku hadlayaan. Haddii dal Ingiriis la geeyana Ingiriisiga way ku hadlayaan. China haddii la geeyo waa ku hadlayaan. Ilmo wax dhibaya ma jiraan. Laakiin waxa la rabaa macallinka wax baraya isaga inuu ka dhisan yahay suugaanta. Meesha ay uga imaanayso waxbarashada suugaanta inay meel tayale tahay. Waxaan qabaa marka inay sahlan tahay in ilmaha la bari karo suugaanta. Waad mahadsan tahay.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu, inaga halayne, Soomaaliyey hoy hoy, Qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. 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 Hanfi iyo kulayliyo baraf Male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga.